Magacay waa Nimco Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay ku-xigeenka hormuudka health scienceska jaamacadda FFU. Maanta waxaan ardayda freshta ka baxaysa, insha Allah, aan usoo kaxaynay field visit aan ku geynaynay xarumaha MCH-yada, si sectionada ay ka kooban yihiin ay u bartaan specifically, si hadhow markay imanayaan ay ugu fududaato kala garanayaana section kastaba maxaa lagu qabtaa, muxuu yahay. Marka si guud bay visitka u sameeyeen. Insha Allah waxaan rajeynaya ardayda inay ka faa'iidaystaan biidnillah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan weeye. Annagoo maanta ka soo soconna jaamacadda Frantz Fanon, ardayda semester 3 health science iskugu jira midwifery, nursing, laboratory and pharmacy. Waxaan soo booqanay maanta MCH la dhaho Saxardiid, annagoo ka baranayna qaybihiisa. Waxaanu baranay qaybta nutritionka, qaybta pharmacyga, qaybta laboratoryga, qaybta deliveryga, qaybta MII ayagaan soo baranay, qaybta OPD gaan soo baranay. Qaybahaasaan maanta soo baranay haddaan nahay ardayda ka socota jaamacadda Frantz Fanon.
Magacaygu waa Mudan Axmed Cali. Waxaan ka soconaa jaamacadda Frantz Fanon. Waxaan soo booqanay xanaanada Saxardiid, annagoo kala baranayna sectionska iyo section kasta shaqadiisa, waxyaabuhu qabto. Sidoo kale waxaan baranay habkay u qabtaan, sida looga shaqeeyo xanaanooyinka aynu baranay. Waxaan iskugu jirnaa health science oo dhan, midwife, nutrition, nurse, intaas iskugu jirnaa.